Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada videogan. Videogan waa video aad iyo aad u murugo badan leh. Reerkan waa reer Soomaaliyeed oo Maraykan lagu dulmiyey. Maraykan ayay degan yihiin. Maraykan ayaa aad iyo aad loogu dulmiyey reerka, siiba caruurtooda oo mataano ahaa oo lagu dulmiyey Maraykan. Gabadhan magaceeda Deeqo waaye, odaygeedana magaciisa Saciid waaye. Bal ila dhegeysta sida loo dulmiyey. Videogan wuu yala dheer yahay. Haddaa calool jilcan tahay, walaal, u fiirso. Runtii weligey waxaan oo kale weligey ma arkin mana maqlin. Ila dhegeyso.
Have to fight this hard to care for their child, to hold their child, and to comfort their child. As you saw, my son was completely robbed of life. And to justify that, we have been criminalized.
The story you're about to hear is one of the most disgusting, depraved, horrific things I have ever heard in my entire life. And I'm not saying that to warn you so that you'll swipe past this video. I'm saying that to warn you because everyone needs to see this video. Everyone needs to hear this story, but unfortunately, once you do, you will never be the same human being again. This is Deka Haji and her children, Muhammad, Manal, and her identical
Marka wuxuu dhahay videogan intaana bilaabin waxaa ogaataa videoga ugu xun, ugu wasakda ah. Macnaha waxa aad dareemi doontid xanuun iyo xanaaq ayaa dareemi doontaa. Taasna macnaheeda ma aha videoga ka fogow, maya. Qof kasta wuxuu rabaa, waxaa la rabaa qof kasta inuu arko videogan, sababtoo ah bini aadan ayaa bini aadan kale saas ku samaysay. Gabar Soomaaliyeed iyo reerkeeda ayaa saan lagu sameeyey iyo caruur Soomaaliyeed, siiba caruur. Walaalayaal, bal ila dhegeysta. Reerkan hooyada magaceeda Deeqo waaye. Caruurtooda kuwa waaweyn, wiilka Maxamed, gabadhana Manaal, iyo laba oo isla dhasheen oo mataano ah.
Twins, Musab and Mahad. Now you're probably thinking,
Mataanaha magacooda Muscab iyo Mahad waaye, waxaana ay yihiin mataanaha kuwa isu eg. Bal ila dhegeysta, ila fiirsada arrintan. Way isu eg yihiin, laakiin videoga sida uga aragtaan isumaba dhowo.
Identical twins, Peyton, those children do not look alike at all. And here's a gold star for you. Save that until later. I promise it's going to be important. No, no, these identical twins do not look identical at all, but not by accident. See, he wasn't born this way. This wasn't the life that Mahad was supposed to have. Mahad's current condition, the one that he's stuck in for the rest of his life, is the result of years of torture, medical malpractice, and systematic separation from his family by multiple institutions who are all trying to cover up the same lies. And while they've been
Marka wuxuu dhahay sax waaye. Caruurtan, labadan caruur, waxaa la rabaa inay isu ekaadaan, mana isu eko. Jirkooda xataa islama eko. Sababtana ma aha kadis ah mise qadar Ilaahay. Tan waxaa waaye waxaa keenay dhakhaatiir iyo hay-adaha cisbitaalada iyo hay-adaha kale ee dowladda Maraykanka oo waxaan oo dhan u sababay reerka dulmiyey caruurta. Dhakhaatiir ay dulmiyeen, kalkaalisooyin ay dulmiyeen, sanado ayay saan u dulminayeen reerka.
Torturing Mahad at the hospital, they've been torturing his family back home by relentlessly harassing them, lying about them, investigating them, and even literally criminalizing them. The people who have only been trying to save Mahad's life since the day that he was born. Every horrific thing these institutions have put this child and this family through these last 4 years has been intentional to cover up lie after lie after lie. But to give you the full story, we need to go back 4.5 years ago when Deka Haji was pregnant.
There was an obsession
Marka wuxuu dhahay sida keliya oo lagu faahfaahin kara arrintan waxaa waaye cunuga yar in la dulmiyey oo la jir dilay. Jirdil ayaa lagu sameeyey cunuga yar oo ah torture. Torture lagu sameeyey cunuga yar, waa la torture gareeyey asoo saas u yar oo jir yar. Runtii walaalayaal, aad iyo aad baan ugu murugooday arrintan. Siib ayadoo ayaga oo saas ku sameynayaan wiilka markuu cisbitaalka joogay, reerkiisana dowladda ayaa dhibaysay, reerkiisa dowladda ayaa dulminaysay, waalidiinta dowladda ayaa dulminaysay. Arrintan waxay bilaabatay 4.5 sano oo lasoo dhaafay, 4 sano iyo 6 bilood ee lasoo dhaafay. Bal ila dhegeysta.
With my pregnancy from the beginning. They wanted to keep a close eye on me, and I would go into the hospital, Mount Carmel St. Anne Fetal and Maternal Medicine, at least two times a week. A lot of these examinations I did not want to take place. I understood the nature of these examinations. I am a registered nurse, and I understood the risk that all of these invasive internal monitoring every week, multiple times a week, could do. During one of the visits that
Marka walaal, waxay dhahday laga bilaabo markii ugu horreysay aan xaamilada ahaa, markaan uurka saan u qaaday, waxay bilaabeen in markasta ay dhahaan: "Soo gal, baaritaan aan kugu sameynaynaa, kaalay cisbitaalka imow, kliniga imow, waxaan sameynaynaa, waxaanaan fiirinaynaa." Ayadana waxay dhahday: "Aniga kalkaalisaan ahay, waxaan oo kale waan ogahay, ma fiicno, mana jecel waxaas oo kale in lagu sameeyo, waqtigaasna ma jecleen in laygu sameeyo."
They wanted me to come to, the technician pushed the probe deeper than she should, and I had bleeding.
But I was told that it was no problem and I was sent home. And I do believe that was the first injury that my son sustained. January
Marka waxay dhahday kulan kulamahaas ka mid ah meesha cisbitaalkan imaaday, kabacdi baaritaan ay ku sameynayaan cunuga, baaritaanka oo ah taranka ayaa wax la gelinaya si cunuga iyo uurka loo baaro, makaanka ayaa la gelinaya. Marka waxay dhahday gabadha oo dhakhtaradda ah mise kalkaalista oo waxaa sameynaysay, bahalkay isticmaalaysay mise qalabkay isticmaalaysay gudaha meel fog ayay gaarsiisay. Meel fog markay gaarsiisay waan dareemay. Kabacdina dhiigbax ayaan igu dhacay, dhiigbaxa igu dhacay, dhaawac isoo gaaray, waana u sheegay. Ayagana marka waxay igu dhaheen waxaas caadi waaye, dhib ma laha, ha ka walwalin. Laakiin gabadha Deeqo waxay dhahday waxaan aaminsanahay maalintaas inay ahayd maalintii ugu horreysay oo cunugayga ku dhaawacmay asoo uurka ku jiro.
25th, I went into spontaneous labor and I was admitted into the hospital, Mount Carmel St. Anne. I was put under and I received what is called the regional epidural, which is only from my waist down. So I was awake and lucid and alert. Once they cut me open, I was eagerly waiting for my babies to cry, two healthy babies. As soon as they cut me open and they pulled the first baby out, which is Mahad, right away the air in the room was very, very tight. The doctor
Marka waxay dhahday bisha koowaad taarikh 25 fool deg deg ah ayaa igu dhacday, mise cisbitaalkan aaday. Kabacdi waxay isiiyeen cirbadda epiduralka oo dumarka uurka leh la siiyo, oo maxaa la dhahay kabuubisa ah, ilaa hoos ay kabuubiyo ka dareemayaan si ayna xanuun u dareemin markay dhalayaan, si ay qaliin ugu sameeyaan kabuubisada. Marka waxay dhahday aniga waan soo jeeday, qaybta hoose bas unbaa kabuubiyo la isaaray. Waan sameynay, waan arkaya waxa meesha ka jiray. Marka markii ugu horreysay cunuga ugu horreeyay ay soo saareen Mahad buu ahaa. Waa cunugan la dulmiyey oo la jir dilay oo la torture gareeyey. Mahad markii saa loo soo saaray, waxay dhahday qolka wuuba isbedelay, si kale ayay isu fiirinayaan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka.
And the nurses were looking at each other. I am able to see above the drape. You can see people's facial reactions. I just could not see below. As soon as they looked at each other, and when the child cried a very high pitched cry, a very high pitched cry as if someone pinched the baby, and he's never cried again. That pause was so long. It was so uncomfortably long. And they moved on without providing me an answer. And then they
Marka waxay dhahday markay cunuga soo saareen way isu fiiriyeen, si la yaab leh ayay isu fiiriyeen. Kabacdi waxaa maqlay cunugayga oo dhawaaq bixiyey, qayle aad iyo aad ayuu maxaa la u qayliyey, wuu dhawaaqay, oohin qayle ah ayay ahayd, sida asagoo la qanjaruuftay oo kale mise la xagtay, si macnaha uu codkaas usoo saaro. Weligiisna laga bilaabo maalintaas muuna ooyin, mar kale uu ooye ma laha.
The second baby, and he was crying and throwing his hands and feet up. In the condition that they were in, it was very visible that baby A was not normal.
Quick outfit change because my dog
Marka caruurta cunuga labaad markii lasoo saaray wuu oynayey, gacmaha lugaha wuu dhaqdhaqaajinayey, si fiican ayuu u oynayay. Marka waxaan dareemay, ay dhahday Deeqo, in cunuga koowaad iyo cunuga labaad ay isku mid ahayn, isku xaalad ayna ku jirin.
Ruined my shirt. Let's recap to help you get your bearings, because if you think what you just heard was bad, that was nothing. It's going to get biblically worse. So Mount Carmel St. Anne's is making Deqa come in two times a week while she's pregnant with twins, which she felt was excessive. She ends up being right. Someone improperly sends a fucking metal probe up inside of her and causes her to start bleeding. And then this hospital tells this bleeding pregnant woman everything's fine. Eventually, she has an emergency C-section at the same hospital. When they remove her first child, Mahad, the room goes silent. The only noises heard are from medical utensils slamming against a tray and Mahad letting out one loud screech. She's asking what's wrong. They're not answering her. They remove her second child. They hand both of her children to her. And this is what her identical twins looked like. As you
Marka wiilka wuxuu noogu celiyey hadda Deeqo waxa aan ka maqalnay oo aan idin turjumay. Wuxuu dhahay Deeqo markay xaamilada ahayd waxaa lagu dhihi jiray isbuucii laba jeer imow, taasna caadi ma aha. Inta badan dumarka markii ay u dhowaadaan inay dhalaan ayaa lagu dhahaa isbuucii hal mar imaada, laakiin ayada intay xaamilo ahayd isbuucii laba jeer imow ayaa lagu dhihi jiray, caadina ma aha waxaas. Saasoo ay tahay baaritaankii lagu sameynaya maalintii Deeqo inoo sheegtay, qalab oo bir ah ayaa la isticmaalay. Qalabkaasna meel fogaa la gaarsiiyey oo dhaawac u keentay Deeqo, dhiigbaxna u keentay. Ayadoo dhiigbaxayso oo xaamilo ah ayay ku dhahday waan dhiigbaxayaa, maxaa jiro? Dhakhaatiirta iyo cisbitaalka waxay ku dhaheen maya, dhib ma laha, caadi waaye waxaas. Kabacdi inta la gaarin waqtigeeda fool degdega ku dhacay. Kabacdi qaliin degdeg ay gashay. Qaliin degdeg ah markii ay gashay, cunuga koowaad markii lasoo saaray Mahad, qolka wuu isbedelay, wuu qayliyey. Wax kaliya oo la maqlayo qayladaas waaye weligiis. Kabacdina muuna oynin mar kale. Hadda caruurta sawiradooda waa kana markii ay dhasheen.
Can see there is a visible vein protruding from Mahad's head that was not present with his brother.
Carruurta sidaa u aragtid, Muscab dhinaca bidixduu naga jiraa, Mahadna dhinaca midigta. Mahad waxaad ka aragtaa xidid madaxiisa, si xidid weyn oo muuqdo.
And keep in mind, in person, this was much more visible than it clearly is here. So Mahad wasn't moving like his brother. He wasn't crying like his brother. He had a visibly protruding forehead vein, unlike his brother. And Deqa is told everything's fine, and they discharge her and her children against her wishes 5 days later. Then, 8 weeks later, after 2 months of repeated hospital visits and constantly trying and failing to convince the hospital that her child was not okay and needed to be properly treated, Deqa's worst fears came true. And from this point on, I cannot stress enough that everything you're about to hear and see is fucking vile. So be prepared.
Marka wuxuu dhahay sawirkaas hadda aad aragtaan oo xididkaas weyn oo madaxiisa ka muuqda haddaa aragtid, si fiican u muuqdaa, laakiin meesha haddaa joogi lahayd xididkaas macnaha live haddaa u fiirsan lahayd, wuxuu dhahay way kasii weyneyd. Macnaha live haddaa u fiirsan lahayd, sawirka si fiican uma tusaayo. Marka gabadha Mahadna sida walaalkiis uma dhaqdhaqaaqaynin, sida walaalkiis uma ooneynin, sida walaalkiis uma dhaqmaynin. Deeqo iyo reerka waxay dareensanaan meeshan in wax dhib uu ka jiro, laakiin dhakhaatiirta waxay ku dhaheen dhib ma laha, caadi waaye. 5 maalmood kabacdina way fasaxeen. Kabacdi laba waxaa soo raacday 2 bilood oo dhib ah oo silac ah oo cisbitaalka isla aadayeen markasto. Maxaa la dhahay, wax ay ka helaayeen malaha. Muscab Mahadna xaaladiisa uu sii xumaan ay sii xumaanaysay. Marka wuxuu dhahay hadda laga bilaabo waxa aad maqli doontaan waxaa waye waxa adduunka ugu xun, the most disgusting aad maqli doontaan.
One night, as he was getting fed by his father, he regurgitated, and instead of formula, he regurgitated blood. These were some of the concerns that I was reporting to his primary care provider.
Marka Deeqo waxay dhahday hal habeen asagoo aabihiis uu caano siinayo kor usoo matagay, wuxuuna soo matagay dhiig. Videogaas, muuqaalkaasna waad ka aragtaan dhiig inuu ka socdo sankiisa.
All of these visits, I reiterated that Mahad and his twin were not the same. Every time we were feeding him, it felt like he was going to aspirate. I was told that it was possibly because a digestive issue. They changed their formula three times in those three visits that they had with the primary. 8 weeks later, my worst nightmare came true. What I was fearing happened. As Mahad was feeding, he aspirated and regurgitated. Blood came out from his mouth and nose. That night, he was rushed to Nationwide Children's Hospital.
Marka waxay dhahday mar kastoo aniga cisbitaalka waxaan ku dhihi jiray dhakhaatiirtan, waxaan ku dhihi jiray arrintan caadi ma aha, waxaan caadi ma aha. Ayagana waxay ku celcelin jireen maya, beenay ku gurayaan yah. Waxay dhahayaan maya, waxaan caadi waaye, dhinaca caloosha iyo cuntada meesha marto iyo cunto mareenta iyo waxyaalahan ayay dhib yar uu ka qabaa, laakiin waxaan iska caadi waaye, hawalwelin. Marka waxay dhahday hal habeen asoo maxaa la dhahay caanaha la siinayo, arrintii aan uga baqi jiray adduunka ayaa igu dhacday, taas oona ah asoo caanaha la siinayo kor usoo matagay, sankiisa iyo afkiisana dhiiga ka imid.
Scans were done, and that's when it revealed that a vein in the left lobe of his brain got disrupted. And the entire 8 weeks we had him home, he was slowly bleeding in his head.
This night,
Marka waxay dhahday baaritaana la sameeyey, baaritaankaasna waxaa la arkay xididka dhinaca bidixda ee maskaxda ayaa dhaawac mise wax soo gaaray. 8dii isbuuc mise 2dii bilood oo guriga joogayna tartiib tartiib ayuu u dhiig baxayay. Subxaan Allah, wiil cunugan yar tartiib ayuu u dhiig baxayay, qofna lama soconin, dhakhaatiirtaasna waalidiinta been ayay ku guraayeen.
Is everything. Up until now, I'm guessing you've been assuming that Mahad's current condition is a result of his birth injury and thus the fault of Mount Carmel St. Anne. No. Mount Carmel is only one guilty party, and what they did to Deqa and Mahad is going to look childish compared to the others. The truly evil actions that have been committed against them have been committed by Nationwide Children's Hospital and CPS. That night, almost
Marka wiilka wuxuu dhahay hadda adiga waxaad u malaynaysaa dhaawacan soo gaaray xididkiisa dhinaca bidixda ee maskaxda in ay keeneen cisbitaalkii klinigii ay aadi jirtay oo Mount Carmel St Anne la dhahayo, klinigaas ay aadi jirtay, in ay sababeen arrintan. Arrintaasna macnaha waa sax, laakiin silaca ugu weyn, dhibka ugu weyn reerka waxaa soo gaarsiiyey kuwan hadda la sheegi doono, cisbitaalkan iyo hay-adda caruurta ee dowladda Maraykanka.
4 years ago, when Mahad's father Saeed rushed him to Nationwide Children's Hospital, he had no idea that that would be the night Mahad Muhammad would never come back from. 6 days in, within a week, doctors deliberately ignored instructions necessary to relieve Mahad's brain fluid and pressure, which resulted in his brain fluid tripling. This led to Mahad being placed in a permanent vegetative state. And unfortunately, it doesn't stop there, not by a long shot. Over the last 4 years, Nationwide Children's Hospital has tortured this child. That
Marka Saciid 4 sano oo soo dhaafay markii dhibaatadaas uu ku arkay, waxaa deg deg lagu geeyay cisbitaalka la dhahay Nationwide Children. Cisbitaalkaas ayaa dhibka ugu weyn gaarsiisay cunugan, jirdilkan iyo torturekan iyo dulmigan ayaga ayaa gaarsiiyeen cunuga.
Is a definable fact. There is no other way to describe it. Here's just some of the injuries that Nationwide Children's has inflicted on this child who is again in a permanent vegetative state.
He's had both of his femurs fractured. These are the biggest bones in our body. He's had his radius dislocated. He's had his jaw dislocated. A number of bruising. They said that he was ready to be extubated from the ventilator machine. I knew he was not ready. Before someone is extubated from a ventilator, they have to prove they can breathe on their own. But they wanted to still extubate him, which they did extubate him, and he epically fell. He was breathing at a rate of 7 breaths per minute. He was turning purple. I remember they kept saying that they wanted him to fly, and I kept saying that he needed wings to fly, and they were not providing him with the wings. And they stood there and watched him suffer for nearly 8 hours before they finally said, "Okay, fine, we will intubate him again." Mind you,
Marka gabadha waxay hadda soo sheegtay runtii wallahi wax la faahfaahin kara ma aha, aad bay u adag tahay. Waxay dhahday cunuga horta muuna dhaqaaq, macnaha qof oo facultygiisa ee maskaxiyan ah oo ka maqnaa ayuu ahaa, vegetative state ayuu ahaa, oo macnaha meesha uu iska jiifa uun, wax uu tusi kari lahaa ma jirin. Caruurta markii ay xanuunsan yihiin mise ay gaajo dareemayaan mise wax ay sameynayaan iska ooyaan, asaga waxaasoo kale muuna samayn kari lahayn. Marka si uu lagu ogaan lahaa inuu xanuunsan yahay mise xanuun uu dareemayo mise wax dhaawac uu soo gaaray ma jirto. Teeda kale, cisbitaalkan Nationwide Children la dhahayo dulmiga ay u geysteen cunugan iyo jirdilka ay u geysteen waxaa ka mid ah lafihiisa ugu waaweyn ee jirka ay ka jebiyeen, lafta meesha afka ah way ka jebiyeen, radius waxaa la dhahaya ayay ka jebiyeen. Waana cunug yaryaa, cunugaas saas u jiifo oo maskiinka ah ayay saas ku sameeyeen. Teeda kale waxay dhahda waxaa kasii daran neefta oo maxaa la mashiinta neefta ayuu ku xirnaa, midda oo neefta ka caawiso dadka oo bukaanka ah. Kabacdi waxay go'aansadeen in ay tuumbadaas ay ka saaraan, kuwa oo maxaa la dhahay lagu neefsanayo oo sanka loo geliyo inay ka saaraan ayay go'aansadeen. Gabadha Deeq waxay dhahday anigu waxaan ogaa diyaar inuuna ahayn, sababtoo ah qofka mashiinta neefta inta laga furin mise laga bixinin waa inuu tusaa inuu keligiis neefsan karo mise qof keligiis inuu sambabadiisa ay u shaqayn karaan inuu si fiican ku neefsado. Laakiin cunugayga waxaas oo kale muuna tusaynin. Laakiin weli go'aankaas way qaateen oo maxaa la dhahay tuumbooyinkay ka saareen, maxaa la dhahay mashiinta neefta way ka furfureen si uu u neefsado. 8 saacadood ayay qaadatay, asoo sideedaas saacadood silcaayo oo silca adduunka uu dareemayo. Cunugana sidaa ogtihiin walaalayaal, wax ma sheegi karo, ma oyni karo, wax dhaqaaq ma samayn karo uu tuso inuu, subxaan Allah walaal, wallahi xataa ma faahfaahin karin runtii, arrin aad iyo aad u muruga badan waaye. 8 saacadood ay saas ku fiirinayeen ayagoo dhakhaatiir ah oo og waxa meesha ka jiro ay saas ku fiirinayeen.
They just extubated him less than 7, 8 hours ago. His airways inflamed. He has a compromised airway, difficult intubation. There are machines that are designated for people with difficult airways that are hard to intubate. The machine was sitting right at the doorway, but they chose not to use the machine, but rather give five residents a chance each to see if they can intubate him. They all five
Marka walaalayaal, kabacdi silacaas 8da saacadood ayagoo ku fiirinayaan oo silac hore uu usii maray ayay marka haddana go'aan qaateen inay tuumbada haddana ku celiyaan, ay tuumbooyinka ku xirxiraan oo ku neefsado, tuumbooyinka lagu neefsanayo, mashiinta lagu neefsanayo. Marka waxaa la ogaaday haddana meesha oo neef mareenta ah in ay xiran tahay oo ciriiri ay tahay oo ay adag tahay in tuumbooyinka la geliyo. Dadka bukaamaha saas noocaas oo kale ah waxaa jirto mashiin khaas ah oo lagu talagalay oo mashiintaas lagu xiro. Mashiintaas waxay dhahday meesha albaabka banaankiisa ayuu yaalay, laakiin mayna isticmaalin mashiintaas. Waxay sameeyeen, waxay bilaabeen mid mid ayagoo ah ilaa shan ayagoo gaareen, dhakhaatiir shan ah ayay mid mid isku dayayeen inay tuumbo geliyaan, tuumbadan oo mashiinta caadiga ah oo asaga lagu talagelin, sababtoo ah meesha neef mareentiisa ciriiri waayo, way xiran tahay. Waxay isku dayeen inay ku xiraan. Koobaad way u suurtageli weysay, dhakhtarka labaad way u suurtageli weysay, dhakhtarka saddexaad way u suurtageli weysay. Silacna waa lagu gelinayaa, xanuunna wuu dareemayaa cunuga. Subxaan Allah walaal, dadkan xaasidiin waaye, dadkan weligii dad ka xaasidsan weligii ma arkin. Shan dhakhaatiir ayaa isu dabamaray, Si ay tuumbadaas u geliyaan, wayna u suurtageli weysay.
Failed and could not intubate him. This came at a cost of Mahad never eating again. This shattered his entire upper airway. He will
Arrintan waxay sababtay Mahad inuuna weligiis laga bilaabo waqtiga maalintaas inuuna waxba cuni, wax cuni kari waayo. Waxay u sababeen qeybtiisa kore ee neefta iyo neef mareenta, xubnaha kore ee neefta ay soo marto, in ay dileenba, ay gebigeeda dileen.
Never swallow again. They have not suffered any repercussions. In fact, they gained a mannequin, a non-verbal life mannequin. He cannot tell them to stop. He cannot say something is hurting, something is burning. He goes under medical procedures that an adult would not go under without anesthesia, and they would say because he doesn't appear to be in pain. But there is no way for him to tell them that he's in pain. Everything that happens under their care is classified as accidental with his care. All of these injuries that Mahad sustained all happen under their care. And we went through investigations for every single one of them. After they are determined that they are not our fault, they will be classified as accidental with his care.
At this point, you've probably
Marka, oh my God, walaalayaal, runtii waa macnaha way sii xumaanaysaaba sheekada. Marka maxaa la dhahay, ka dhaawaceen oo gebigeedu ay ka dileen neef mareenta iyo qeybtan kore ee neefta, waxay dhuunta sidoo kale dhaawac soo gaarsiiyeen ilaa ay u diiday inuu weligiis wax afka uu ka cuno, sababtoo ah wax ma liqi karo. Laga bilaabo waqtigaas wax uu liqi kari waayey. Dhaawacaas ayagoo sii gaarsiiyeen, kabacdi waxaa loo macnaha waxay dhaheen arrintaas inay tahay ay accidental, macnaha si lama filaan ah ku dhacay. Qof waxa saameeyey ma laha. Marka qof ciqaab marin ah maray ma laha, qof ciqaab marin arrintaas u maray ma laha, ayagoo ku ciyaarayaan cunugan jirkiisa ku ciyaarayaan. Teeda kale waxaa kasii xanuun badan, cunugan waxba ma sheegi karo. Haddii uu xanuun dareemayo ma ooyin karo. Ayagana baaritaamo iyo qaliimo iyo cimiliyad badan ayay kusii wadaayeen oo uu qofka da'da weynka ah cimiliyadaas mise qaliinkaas uuna mari karin asagoo la siinin daawada suuxitaanka mise daawada seexitaanka. Laakiin asagoo waxba la siinin ayaa waxyaalahaas lagu sameynayay. Maamadana markay ku dhahdo "Maya, waxaasa sameynina," waxay dhahayeen "Anaga inooma muuqdo inuu xanuun dareemayo." Subxaan Allah, bal ila dhegeysta, inooma muuqdo inuu xanuun dareemayo. Cunugana waxa waaye way dhinac kastay ka dileen, xubin kastay ka dileen, walaalayaal. Marka kabacdi maamo Deeqo waxay dhahday baaritaamo anagana lagu bilaabo in lagu sameeyo. Fiiri dulmiga meesha ka socdo. Anagaa la bilaabay baaritaamo in lagu sameeyo. Baaritaamaha dowladda ayaa sameynayso. Markii ayaga ay lagu waayo wax caddeyn ah inay ayaga dulminayaan cunugan yar oo cisbitaalka dulminayaan, ya waxay rabaan eedda inay dul saaraan waalidiinta. Markii anagana laga waayey eedda inuu qof la dul saaro, soo ma aha, soo qasab ma aha, soo lama rabo cisbitaalka in maxaa la dhahay dabagal lagu sameeyo? Maya, waxaas mayna samaynaynin. Waxay dhahayeen hadday saas tahay oo waalidiinta inay dulminaynin, markaan arrintan waxaa waye accidental, waa sikadiis ah ayay maxaa la dhahay ku dhacday, qof waxaan keenay ma laha.
Got a couple of questions. Chief among them, why the fuck is this child still at this hospital? That night when Saeed rushed Mahad to Nationwide Children's Hospital, they immediately called CPS and placed Mahad under an alias, trying to profile Saeed as an abuser. Yeah, Deqa and Saeed didn't get to stay in the hospital with their son that night because they got rushed back to their house by police and CPS, who did warrantless searches of their house and also subjected all three of their children to rigorous testings at the hospital to make sure they weren't abusers. Obviously, these tests proved that these children weren't being abused, so obviously they got to keep their children. But what about Mahad? He's still at the hospital. Don't worry, his tests came back and they showed that he actually had chronic brain bleed, which is consistent with his birth injury. So that makes sense, except 2 weeks later. Yeah, when Mahad first got to the hospital, Nationwide Children's needed his birthing records from Mount Carmel St. Anne, so they sent out for them. Then a couple days later, they got back the results of the tests. It's chronic brain bleed. Then 2 weeks later, Mount Carmel St. Anne sent over his birthing records. They switched his test results from chronic to acute. Somebody actually did do this. That's what we're saying now.
Marka walaal, ila dhegeysta arrintan. Marka meesha waxaa ka dhacay maalintii ugu horreysay ee dhibaatadan ay ku arkeen asagoo afka iyo sanka ka dhiig baxayo, Saciid oo aabihiis ah Mahad deg deg ayuu cisbitaalka ku geeyey, Nationwide cisbitaalka la dhahayo. Kabacdi isla markaas waxay bilaabeen inay ka shakiyaan waalidiinta. Waxay sameeyeen caruurta kuwa hay-adaha oo caruurta ilaaliyaan ayay u waceen oo dowladda ah. Waxay ku dhaheen waxaa suurtagal ah waalidiinta inay dulminayaan cunugooda. Bal ila fiiriya. Waxaa lagu bilaabay marka in dabagal lagu sameeyo, gurigooda la imaado, ayagoo waraaqo dowladeed ee maxaa la dhahay maxkamadda soo saartay inay haysanin ayay waxay ku bilaabeen guryaha, guriga Mahad, guriga Saciid iyo Deeqa, inay baaraan caruurtooda, ay baaritaamo ka sameeyaan, ay su'aale ay weydiiyaan, ay waraysimo ka qaadaan. Kabacdi waxaa la arkay in waalidiinta ayna dulminayn caruurtooda.
Sababtoo ah yaa dulmin kara carruurtaniyo? Waana suurtagal, marmar way dhacdaa, laakiin saas oo ay tahay, waxaa marka cisbitaalkan Nationwide Children la dhahayo waxay dalbatay in cisbitaalkii uu ku dhashay Mount Carmel ay soo diraan waraaqaha mise baaritaamaha oo tusayaan siduu ahaa iyo wuxuu xaaladda uu ku dhashay. Markii waraaqaha mise jawaabta baaritaamihii laga qaaday markuu dhashay ay soo gaareen, waraaqahaas waxay tuseen inuu qabay dhibaatada dhiigbaxa maskaxda. Dhiigbaxa maskaxda ayuu ku dhashay oo xididkaas ayaa dhaawac soo gaaray. Markaas waxay tustay Saciid inuu khalad lahayn, waalidiinta inay khalad lahayn. Kabacdi waxaa kasii xun oo sii dhacay, 2 isbuuc kabacdi waraaqo kale oo jawaabta baaritaamaha ah ayaa lasoo diray ayagoo la bedelay. Marka waxaa laga bedelay ereyga la dhahayo "from chronic to acute". Chronic waxaa waaye xanuunka raago mise waxa oo raago oo noloshaada oo dhan aad qabi doontid, laakiin tartiib tartiib u dhacaa. Arrintan kale oo acute la dhahayo waxaa waaye wax oo degdeg kugu dhaco, xanuun mise dhiigbax mise wax oo xanuun degdeg kugu dhacayo, kabacdina waqti yar ku haynayo, kabacdi ku dhaafayo mise lagaa daaweyn karo. Waxay marka ka bedeleen from chronic oo weligeed raagaysa ah macnaheeda ilaa wax muddo yar ah ay ka bedeleen.
He then gave those false results to CPS, pointed at Saeed and said he's the one that had to have done it. And then police and CPS investigate Saeed. So while they were dealing with Saeed possibly going to prison for a crime he didn't commit, they were also dealing with the hospital constantly trying to keep Deqa out by any means necessary and not trying
Marka waraaqahaas oo jawaabta baaritaamaha beenta ah oo la bedelay ayay marka waxay u dhiibeen dowladda, hay-adda ilaalinta caruurta ayay u dhiibeen. Marka warqadaas waxay tusaysaa in Saciid uu dulminayo cunugan oo cunugan uuna qabin dhibaatadan uu ku dhashay ah. Way bedeleen, been ayay ku sameeyeen, been abuur. Marka Saciid waxaa lagu bilaabay kiisi in laga furo, dabagal in lagu sameeyo. Saciid oo dhibkaas marayo, dhinacan kalena hooyada waxaa la marinaya dhib oo ay weligeed arkin. Waxaa loo diidaya cunugeeda inay aragto oo cisbitaalka jiifo in ay aragto oo ay la kulanto ayaa loo diidaya.
To give her rights to her child. As they're trying to deal with this hospital stealing their child from them, they're also getting legal representation for Saeed's felony. Except, oops, the lawyers they hired actually were court appointed. They didn't know that. They weren't informed of that. They ended up spending $30,000 on these lawyers who extended their trial for 2.5 years. Then in December of 2020,
Kabacdi kii arrinta oo saas ah, sheekada oo saas marayso, waxay maxaa la dhahay, Saciid kiisaskiisa ayaa bilaabmay. Kabacdi wakiilo ayay qorteen mise abukaatiyaal ayay qorteen. Abukaatiyaashaas waxay ahaayeen kuwo oo maxkamadda ay siisay si macnaha ay u represent gareeyaan oo ay mas-uulka ahaadaan kiiska Saciid. Kuwaas inta badan bilaash waay, laakiin reerka mayna ogeen. Marka reerka waxay ku isticmaaleen abukaatiyaashaas oo ay lacag ku bixiyeen in gaarayso $30,000. Abukaatiyaashaas marka kiiskooda, kiiska Saciid way dheereeyeen ilaa 2.5 sano.
24, the charges were mysteriously dropped. Saeed's good. There's no more charges. We're fine, right? No, the lawyer and CPS did not inform the courts of this, so they went on with the trial anyway, and the lawyer convinced Saeed to take a deal where he would just admit guilt. She even specifically made sure that Saeed was alone for their meeting because he's incredibly bilingual. He's usually not alone because he doesn't understand English very well. So this lawyer
Kabacdi bisha 12aad sanadka 2024-ta kiiskan kuwa oo ay wadeen oo dowladda, hay-adda dowladda ilaalinta caruurta ah, kuwaas kiiska way dhaafeen oo way dejiyeen, way kasoo saareen maxkamadda. Laakiin macnaha maxkamadda mayna u sheegin, kuwa hay-adda dowladda maxkamadda mayna u sheegin. Saas darteed dhegeysiga oo maxkamadda ayaa la isla aaday, kiiska maxkamadda ay gaartay, dhegeysigaa la isla aaday, trialkaa la isla aaday. Kabacdi wakiilkii mise abukaatigii oo ayada maxaa la dhahay Saciid u shaqaynayay waxay ku dhahday, waxay maxaa la dhahay hirgelisay inuu Saciid ogolaado eedan inuu qaato oo uu dhaho anaa dembigan sameeyey oo khaladkan sameeyey, deal uu qaato. Saasna waxaa kasii xumeed, waxay dealkan ula samaysay asagoo keligiis ah. Asagana af Ingiriiska si fiican uma fahmayo, weligiisba qofaa la joogo oo u turjumo. Asagoo turjumaan haysanin ayay dealkan ku dhahday qaado. Marka waxaa suurtagal ah waxa meesha ka socda inuuna fahmaynin.
Stole $30,000 from them and got Saeed to admit to a crime that not only did he not commit, but he wasn't even being charged for. So right now they are trying their hardest to get a felony off of his record for a crime that he never committed because they have a court hearing in a month and a half and it's their last shot to get their child back from these evil people before they fucking kill him.
We have realized
Marka abukaatiyaashan fiir dulmiga ay ku sameeyeen ya 30,000 oo beenbeen ay ka qaateen, sababtoo ah lama rabin inay lacagtaas bixiyaan. Court appointed waaye, maxkamadda usoo qortay, lama rabin in soddonkaas ay bixiyaan, 30-kaas kun. Kabacdi Waxay saareen eedda, waxay ku dhaheen, "Saciid, dealkan qaado oo eedda isdul saar." Markaas meesha ay ku qoran tahay inuu dulmigan uu sameeyey, dulmigan oo caruurta la dulminayana waxaa waye waxaa la dhaho felony. Felony waxaa waye dembiga ugu waaweyn waaye. Waxyaalaha yaryar oo misdemeanor oo kale ma aha, waxaa waye felony. Felonyna weligaa meesha way kugu jiraysaa. Saciid markii magaceeda la raadiyo wuu soo baxaya felony inaad dulmi dembigaas aa gashay. Marka hadda waxay u dagaalamayaan in kiiskaas mise bahalkaas uu ogolaaday in laga saaro kiiskiisa oo magaciisa agteeda faylkiisa laga saaro, bahalkaas uu ogolaaday, dembigaas oo beenbeenta ku ogolaaday in faylkiisa laga saaro. Iyo waxay rabaan caruur cunugooda Mahad inay kasoo ceeshadaan cisbitaalkan oo dulmiga ilaa hadda ku waday oo 4.5 sano dulminayeen. Hadda marka kulan ayay leeyihiin oo maxkamadeed bil iyo bar ka bacdi.
That silence protects injustice. What Mahad endured is injustice. We want people to know that despite all of these inhumane practices that have taken place with our family, that we are humans. Mahad is a human. He has a heart. He feels pain. He belongs with his family that loves him, that has fought for him from the moment that he was born and will never give up on him. We are also seeking restitution from all of the agencies that are involved. What happened to our child and the injuries that he sustained were not by faith. He was not born with these injuries. They were inflicted onto him, and now he has no quality of life. The amount of federal and state laws that have been broken in the process of covering up the truth and what actually happened to our child is unheard of. It implicates too many people in powerful places. We feel completely defeated. We are up against a system that is systematically designed against us. I want anyone that's watching me, especially the families that look like me, to know that they can speak their truth, that they do not have to be afraid. No parent should have to fight this hard to hold on to their child, to care for their child, to hold their child, and to comfort their child. As you saw, my son, he needs the presence of his mother and his father and his brothers and sisters. He was completely robbed of life. And to justify that, we have been criminalized in all the court systems. Seems like our entire life has came down to us just being in the survival mode, constant fear and terror we live under. We have been traumatized, completely traumatized by this process. It is by far the most devastating and most painful experience of my life. We just wanted to be left alone. We just wanted to hang on to our son. We want transparency. We want restitution for what happened to our son. And we want all key stakeholders to be investigated independently so the truth can be told. Our constitutional, civil, and parental rights have been violated. I have been completely stripped of my parental rights. Our child belongs to us.
The only good thing about this
Marka walaalayaal, Deeqo waxay dhahday runtii weligeen waxaan oo kale ma marin. Cunugeyga yar nolol tala noloshiisa ayay ka xadeen, nolol tayo leh weligiis ma noolaan doono. Anaga waxaan rabnaa un cunugeena inaan haysano, aan la joogno, aan caawino, aan noloshiisa badbaadino, oona looga soo qaado dadkan oo dili rabaan cunugeena, oo nolosha ka xadeen, oo nolosha ku dulmiyey, oo nolosha ku jir dilay cunugeena. Saasoo ay tahay eedana anagana dul saaray oo silac la marsiiyey oo maxkamad la marsiiyey oo maxaa la dhahay dhinac kasta lagu wareejiyey. Waxay ahayd in maxaa la dhahay nolosheena aan reer ahaan aan u noolaano, laakiin waxaasoo dhan way naga xadeen, waxaasoo dhan way noo diideen. Anaga hadda waxaan rabnaa uun dadka dulmigan noo geysteen in la ciqaab mariyo oo wax laga qabto. Waxaan rabnaa in dabagal la sameeyo, hay-adaha oo dhan mid mid loo dabagalo oo arrintaas dabagal lagu sameeyo, cisbitaalkii uu ku dhashay, cisbitaalkan kale ee Children iyo hay-adda maxaa la dhahay caruurta, kuwaas oo dhan iyo wakiilaha abukaatiyaasha kulli. Waxaan rabnaa ciqaab mari in lagu sameeyo. Waxay dulmiga ay nagu sameeyeen in wax aan in lagu soo celiyo, waxay dulmi inooga qaateen in lagu soo celiyo. Waxaan rabnaa hadda maxaa la dhahay caawimaad ayaan rabnaa, oo waxaan rabnaa xuquuqdeena in naloo istaago oo xuquuqdeena nala siiyo.
Horrific situation is that you can help. There are two petitions in my bio. We need as many signatures as possible. There's also Deqa's GoFundMe for her legal defense. She needs as many donations as possible. And the last thing you can do is share the hell out of this video. Copy a link, do a bunch of different stuff. I mean, this is the most horrific shit ever. Deqa is an incredible person. What her family is going through is Like, they need help.
No parent should
Marka walaalayaal, wiilkan wuxuu dhahay hadda waxa arrintan waxaa waaye xanuunka badan, waxa keliya ah oo farxad yar noo ah waxaa waaye inaan wax ka qaban karno. Weli maana daahin, hadda Deeqo wax waan u qaban karnaa. Deeqo iyo reerkooda. Waxaa la dhahay waa kana linkiyaashan waan kusoo dejin doonaa, videoga waan kusoo dejin doonaa. Linkigan waxaa waaye petition oo la saxiixayo si Deeqo iyo xuquuqdeeda u hesho, iyo linkigan kale oo GoFundMe-ga ah oo lacagta loogu diraayo waan kusoo dejin doonaa videoga. Marka walaalayaal, fadlan videogan iyo videogan ninkan uu TikTok kusoo dhigay fadlan meel fog gaarsiiya. Videogan ninkan waxaa la dhahaa Pvanny, Vanny ayaa la dhahaa, Peyton Vanista la dhahaa. Marka walaalayaal, videogan meel fog gaarsiiya, dad u share gareeya videogan, TikTok share gareeya si meel fog ay u gaarto, dadkana ay u kacaan reerkan la dulmiyey oo 4 sano iyo nus ilaa hadda dulmigan iyo silacan lagu waday, cadaadis lagu waday. Marka walaalayaal, Soomaaliya, aan u kacno, aan is caawino, reerkan aan caawino. Linkiyaashana waan kusoo dejin doonaa meesha insha Allah, videoga description box ayaan kusoo dejin doonaa. Marka walaalayaal, reerkan aan caawino, meel fog hala gaarsiiyo, kanaalaha waaweyn ha loo share gareeyo insha Allah. Walaalayaal, reerka Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo wiilka, Ilaahay xanuunka haga dulqaado. Maanta waa maalin Ramadaan, Ilaahay oo xanuunka haga dulqaado Mahad. Ilaahay reerka oo dhan dulmiga loo geystay Ilaahayow xaqooda sii, Ilaahayow dadka dulmiyey uga soo celi xaqooda, Ilaahayow caawimaad sii ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.